Cod gaaban, cod dheer, waxaan ku leeyahay hooyo aada u dhibaataysan baanahay. Wallaahi dhibaatadayda lasoo koobi karin. Waxaan dhihi lahaa ee gacan qabta oo ii garaabo oo il gaar ahaameed ugu fiiriya. Aada iyo aad baan u dhibaataysanahay, mar un isoo eega.
Habeen iyo maalin ilmada ayaa ka qubanaysa hooyo Bishaare Xasan Maxamed oo ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana sabab ah xanuunka haya gabadheeda oo dhultaalka ka dhigay. Farxiyo Cabdulaahi waa gabarh 11 sano jir ah. Muddo ayay dhultaal la tahay xanuun asiibay iyadoo jirta 5 bilood. Farxiyo ayaa lagu sheegay xanuunka haya inuu yahay neerfo. Dhowr jeer hore ayaa la isku dayay in lala tacaalo, balse dhaqaatiirta gudaha dalka ayaa ku guuldaraystay xanuunkeeda, waxayna waalidkii dhale u sheegeen inaan dalka wax looga qaban karin. Qoyska Farxiyo oo danyara ayaa la daala dhacaya nolol maalmeedkooda, waxaana usii dabadheer xanuunka daba dheeraaday haya gabadhooda. Hooye Bishaare Xasan Maxamed Aadan waa hooyada dhashay Farxiyo Cabdulaahi. Waxay ugu horeyn iiga warbixisay siduu usoo bilowday xanuunka asiibay gabadheeda, iyadoo ii sheegtay inaysan Farxiyo ku dhalan xanuunkan, balse uu ahaa xanuun si lama filaan u asiibay iyadoo 5 bilood jirta.
Gabadhaasaa aada iiga dhibaataysan, Farxiyo Cabdulaahi alaya layidhaaha gabadha. Xaaladgeeda guud markaan kaaga warramo, gabadhan aada baan ugu dhibaatooday. Qur-aan waa intaasoo jeer baan qur-aan saaray, dhakhtar waa geeyey, waxaa la yiri dalka waxba loogama qaban karo gabadhan. Jiradeeduna markay maagtay adugu 5 bilooday jirtay, haddana 11 sanay jirtaa. Xanuunkeedu markii horeeta 1 5 bilooday jirtay, galab bay indhaha laga asiiba, indhahaas unbaa wax uga dhicin, waxay tahay ma aqaanin. Indhihii isku dhejisay, kabacdi habeenkii cisho markii la gaaray meyd camal bay noqotay, qof meyd ahoo aan nafba ku jirin. Aroortii markay tahay qaylo soo bilowday, 3 bilood bay qaylinaysay, qur-aan la saaray, la saaray, la saaray, qayladii waa daysay, balse waa sidaas hadda aada u jeedaan ay u muuqato. Marka hooyo aada u dhibaataysan baana, walaahi dhibaatadeydana ma la soo koobi karo. Nolosheedu wallaahi nolol maahan hooyo. Awal horeeta caanaheedii iska cabi jirtay, busku iyo haddii la siiyo waa iska cabi kartay, mashaali haddii la siiyo waa cabi jirtay, laakiin shantan beri waxba ma cunayso, afkas ma saarayso, biyaha madow ma cabayso, afkeeba isku dhegsataba. Wallaahi caan shaah rinjiyo cadaysa bay cabaysaa, wax kale ma cabayso. Mamateedkii kale oo dhan waa diiday.
Inkastoo hooyo Bishaara niyo jab daran ay ka muujisay la tacaalidda xanuunka gabadheeda haya, ayaa hadda waxaa hami iyo dareen farxadeed leh ku soo celiyey mid ka mid a dhaqaatiirta Muqdisho oo u sheegay in xanuunka haya gabadheeda uu wax ka qabasho leeyahay, balse uu raaciyey inay u baahan tahay caafimaad dibadda ah.
Wallaahi dhakhtarkii aan u geeyey oo hadda warqadahaas iyo waxaas lasoo saaray, oo dhakhtar neerfooda, wuxuu yiri gabadhaadu daawo waa leedahay, haddii dad kuu gurmada ah heshid daawo waa leedahay. Gabadhu neerfa laba xidid baa iskor saaran buu yiri, oo sinaha iyo meeshaas dhalada bartankeeda ah laba xidid baa saa isku saaran buu yiri. Labadaas xidid wax kala qaado oo qalliin ah ayay rabtaa buu yiri, in la qalo bay rabtaa buu yiri. Dalkana waxba loogama qaban karo, ha isku daalin. Marka anugu tabarna ma hayo, awoodna ma hayo, lacag ma haysto. Aabahay iyo hooyaday horey u dhinteen iyo adeeraday. Aabaheed waa nin madiyo oo naafaa oo sheyba. Marka hooyo macaano, aad iyo aad dhibaatadayda wax soo koobi kara male, biniaadan kulley ma soo koobi karo. Wallahi hooyo aad u dhibaataysan baan ahay. 11 sano haya, aduu 11 sano 5 bilood ka jar, intaasuba dhib ku hayaa gabadhan. Aad bayna u dhibaataysantada. Waa hadda jiradeedaaba hadda xoog noqotay, waxa ay cunayso male, jeenankii oo dhanba waaba diida hadda afartan beri. Caafimaad waa geeyey hooyo oo dhakhtar neerfood baan geeyey, waa kuwaas warqadaheedu wataas waa muuqdaan warqadahaas. Ninkaasna dhakhtarkaasna wuxuu yidhi dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo gabadhan. Gabadhan juhdi badan geli, tolka u tag, dowladda u tag, qayli gabadhan meel uun kale la jihaad, waad helaysaa caafimaadkeeda haddii lagu qalo gabadhaas. Walaa hooyo markii horeeta gabadha yarta sariir unbay kasoo dhacda horta, sariirtaas baan aafadaas sariirtaas ugu horreysay, sariir bay kasoo dhacda iyadoo saaran, anoo guriga tirtirahay bay sariir iyadoo saa u saaran kasoo dhacda. Dhakhtarkaas hooyo macaanow rajo weyn uu igeliyo, wuxuu yidhi gabadhan haddaad dowladda iyo aad u tagtid oo aad qaylisid oo tolkaa dhex gashid oo xoogaa lacaga heshid waad helaysaa, Nairobidaas ugu sokayso waa ka helaysaa, saasuu igu yidhi, laakiin ha isku daalin Soomaaliya dhexdeeda. Waa kuwaas warqadihiisii uu kusoo baaray, waa kuwaas, ma qarsoona. Wuxuu yidhi waa neerbe, Dhulkii ay ku dhacday baa laba xidid iskor saarmatay, yiri. Labadaas xididna ma la kala qaadi karo. Markii hore wuxuu yiri daawo inta isiiye wataa daawada warqadda ku jirto. Wuxuu yiri daawadaas sii adugu intii 4 bilood. Daawadii waa siiyey, waan ku celiyey. Markaan ku celiyey wuxuu yiri maya, qaliinay rabtaa gabadhan, aniguna ma qali karo oo awooddaas uma lihi aan qalo, qalabkii lagu qali lahaa ma haysto yiri aniga, laakiin waad helaysaa haddaad orodid oo meelahaas aad geysatid, Nairobidaas ugu sokaysa waad ka helaysaa daawo. Marka dadaalkayga iyo juhdigaan bixiyey, wallaahi bilaahi tolka waa dhex ororda, waa dhex ororda, waxba waan ka waayay walaalo.
Muuqaal murugo leh ayaa ka muuqda hooyo Bishaare Xasan Maxamed Aadan, maadaama ay tahay beer wax dhalay. Duruufaha dhaqaale ee ku hortaagan ayaa sii fogeeyay waqti dheer oo gabadheedu ay xanuunsanayso. Waxaa intaas u sii dheer in iyada laftigeedu uu hayo xanuun ka asiibay mid ka mid ah xubnaheeda muhiimka.
Anigu wadnahaan la ahay, maamo fiyow ma ihi laftarkaygu. Marka aad baan isugu wareersanaa aniga gabadho, aad baan isku u dhibaataysannahay. Dhibaatadana mid hadda halkan lagu soo koobi kara maahan, waa mid muuqato aad ujeediin ama aad dareemaysiin. Waxaa iga hortaagan wax la'aan, wax la'aan waxa la yidhahda baa iga hortaagan. Waxa weeye gacantaada haddaysan waxba haysan, maxaad horta aad la tacaalaysaa? Waxaan ku dabiibo oo aan qoobo caafimaad ku geeya ma haysto aniga, maan haysto.
Hooyo Bishaare Xasan Maxamed ayaa qabtay in xanuunka haya gabadheeda uu yahay mid uusan xamili karin shakhsi da'aadan jira oo ruuxu ay ku jirto, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in lagu garab siiyo sidii caafimaad dibadda ay u heli lahayd gabadheeda.
Dadka i daawanaya waxaan leeyahay walaalayaalow, hooyo aada u dhibaataysan baan ahay, gabadhaas aadka iyo aadka u xanuunsan baan wataa, tabar iyo taaqad malihi. Waxaan dhihi lahaa taageera walaalayaalow, gacan qabta, walaashiin oo xanuunsan baan haystaa, anuna gabar walaashiin aan ahay, hooyo aada u dhibaataysan baan ahay. Dalka iyo dabadaba iyo dowladda iyo hay'adaha ku shaqo leh waxaan ka codsanahayaa 100%, cod gaaban cod dheer waxaan ku leeyahay hooyo aada u dhibaataysan baan ahay, wallaahi dhibaatadayda lasoo koobi karin. Waxaan dhihi lahaa ee gacan qabta oo ii garaaba oo il gaar ahaameed ugu fiiriya, aada iyo aad baan u dhibaataysanahay. Mar un isoo eega, wax ii maqan ma jiraan aan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn. Rajadayda aada iyo aada gabadhaas haddii wax gacan qabta aan helo, rajaan ka leeyahay gabadhaas, rajo weyn oo weliba weyn baan ka leeyahay, waayo hooyaan ahay. Waxaan isleeyahay haddaad muslim kugu garaaba heshid gabadhaad daaway kuu helaysaa. Marka waxaan codsan lahaa dowladda, hay'adaha ku shaqo leh, shirkadaha muslimiinta meel kasta ay joogaan inay gacan weyn i siiyaan. Intaas ayaan codsanaya, intaasaana kusoo koobaya hadalkayga.
Xanuunka dhanka neerfaha ayaa sanadihii dambe ku soo badanaya guud ahaan Soomaaliya, iyadoo saameyn xooggan oo dhanka caafimaadku ku reebo qofka, kaasoo ka yimaado siyaabo kala duwan oo ka qayb ah jug ama nabar qofka uga dhaca dareemayaasha. Cilmi baaris laga sameeyey adduunka oo dhan waxay dhaqaatiirtu ay sheegeen in sababaha keenay ay ka mid yihiin fayruusyada, sunta kiimikooyinka, sababaha hiddaha, dhaawaca daafaca jirka iyo sidoo kale cunsuriyadda koritaanka neerfaha iyo qabowga dareemayaasha muutada.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.